Asalaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa Xaydar dabcan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dib iskugu soo laabano dabcan. Caawa waa habeen dabcan Axada. Maya Axad ay sii baxayso ay soo gelayso wax la dhaho Isniin dabcan. Beri oo kale suuqi waa furmaya saad ogtihiin dabcan, falanqeyn baa looga baahan yahay dabcan si aan u noqono dabcan kuwa ka faa'iidaystay isbuuca dabcan. Isbuucii dhaweyd maasha Allah lacagihii aan falanqeynay dhammaantood jihadii bay wada aadeen. Aad baan ugu faraxsanahay dabcan in aad ka wada faa'iidaysteen oo waxaa jirtay wax la dhaho chatting roomka dabcan xalay mise bay ahayd dhowr badan iyo shalay galab dabcan aan soo dhigay wax la dhaho. Dabcan saad ujeedaan caadi ahaanta aan su'aalo inay ku weydiiyo dabcan. Dabcan waxaan filayaa yani saan rabo inaan ogaado dabcan percentage-ka, xaddiga percentage ee dadka ila socda dabcan. Waxaad aragtaa 65% inay dabcan ila socdaan oo trade aan qaato ay qaataan saad halka uga jeedo dabcan. Sidoo kale 12% dabcan ilama socdaan oo iyadana waa u jeedaa. Sidoo kale boqolkiiba dabcan 23 yani korkayga la socdaan laakiin wax trade lama qaataan dabcan. Masha Allah. Saaid baan ugu faraxsanahay dabcan in dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysteen dabcan. Ana caawiyey. Qaarkood ay dabcan maxaa la dhahaa yani funded ku noqdeen oo ma taqaannaa lacagaha aan qaadanayo ila qaatay dabcan. Lacago high quality waaye dabcan, muddo badan aan soo waday, backtest ku soo waday dabcan, iina diyaarsanaa oo aan meel ka soo saaray dabcan. Ma aha lacag aan markaa intaan ma taqaannaa dul tegey kadibna aan yani signal ka soo diray dabcan. Yani videogan oo halkan waad u jeedaa baan filayaa videogan inaad daawateen baan filayaa. Waa videogii aan soo dhigay dabcan afartii bisha miyay ahayd baan soo dhigay dabcan. Lacagihii dhaqaaqayna bay ka baan dabcan uga hadlay. Sidoo kale dabcan maasha Allah asxaabta qaar dabcan waxaan ugu celinayaa mar labaad dabcan inay soo galaan groupkan oo ardayda private igu soo diray, please inay dabcan xaggan igu soo diraan si aan yani si public uga jawaabo dabcan. Xalkan waxaad laga aragtaa lacagtan inaan soo diray dabcan iyadana. Lacagtan waxaan filayaa in ay already gaartay levelkan inay gaartay dabcan. Dadka qaarkood waxaan ku idhi dabcan structure qaab noocan ay ku socotay lacagtani ogeyd dabcan. Waxaan ku yidhi markay levelkan soo qaado means candle momentum le markii halka aad ka aragtay dabcan lacagta already gal ama waxaad ka gashaa wax la order sii dhigo kadibna all the way down u gal. So maasha Allah dadka qaarkood way ku wareereen oo dabcan ma fahmin, dadka qaarkood way qaateen iyadana dad baa lacag profit ka sameeyey. Sidoo kale xaggan ardaygan maasha Allah waa ardayga lacagtan soo diray dabcan waan u jawaabay. Sidoo kale ardaygan waa isla same, waad u jeedaa dabcan isla qaab inuu u sawiray dabcan, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale isbuucyadii ka hor iyadana lacagihii aan idii soo diray lacagtan waxaan filayaa inay tahay gold dabcan, in qaabkan u soo dhacday ay timi halkan baan rajaynayaa dabcan lacagtan gold in halkan timi aan rajaynaya dabcan sida meesha kaaga muuqata iyadana waa qaabkaas. Dabcan iyadana waa inaad dabcan ka faa'iidaystaan. Waxaa jira arday maasha Allah ila soo wadaagaysay in ay funded noqdeen oo akademiyadaha sida FTMO iyo weliba Fund Talent ay ka gudbeen dabcan lacagtii ee aan soo diray maalintii dhaweyd ay ka gudbeen oo hal maalin ay ku siisay wax la dhaho 8% ay u dhaqaaqday dabcan. Ay sameeyeen $2,000 dabcan oo hal maalin ay ku sameeyeen dabcan. Maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay dabcan taas. Iyadana dabcan wax lagu farxo. Dabcan maxaan rabnaa inaan usbuucan ka trade gareyno dabcan inaan niyada taabtaa rabaa lacagaha aan ka trade gareynayo. Way jiraan lacagaha aan long igu jiro dabcan aan weli ka bixin, laakiin yani profitkayga wixii dhan way xadidan yihiin oo way xiran yihiin dabcan. Aan ku laabto chartiga. Dabcan lacagaha maxaa la dhahaa USD ku jirto dabcan DXta yani USD ku jirto mar rabo isbuucan inaan ka trade geliyo dabcan. Waayo structurekooda fool side buu fool xun yahay dabcan. Lacagaha aysan ku jirin baan rabaa inaan ka trade geliyo dabcan. Lacagaha GBP da ku jirto isbuucan fursad aad u qaali ay leeyihiin dabcan oo jiha sell dabcan. Lacagtan haddaan u gudbo AUDCH, maxaan ka sugayaa AUDCHF? Sida ogsoonidba dabcan Lacagtan jihab ayaan ka sugaya dabcan in already ay bartan hadda ay joogto, already ay ka tagto, xagee tegeysaa? Levelka. Inkastoo hadda ay ku jirto waxa la dhaho qaab correction ay ku jirto dabcan. Haddaad tagtid waxa la dhaho 1 hour time frameka, dabcan waxaad ujeedaa structure way soo laaban karaysaa lacagtan already down, waayo structurekan laguma jebin waxa la dhaho qaab structure leeyahay, laguma jebin qaab waxaa leeyahay impulsive laguma jebin. Waxaa dhici karaysaa inay soo taabato dabcan ama in already ay momentum ku dhaqaaqdo flagga daba xigi doona. Means halkaas waa in candle full la dhaafaa oo body leh. Iyadana qaab noocaas oo kale uga faa'iidaysta. Ilaa xaggee lacagtan haysanaysaan? Lacagtan waxaa haysanaysaa wax la dhaho ilaa trendlinekan ama ilaa nine ruleka haysta iyadana. Sidoo kale lacagta ku xigta waxaa weeye AUD JPY. Maxaa iyadana ka sugaysaan? Caadi ahaanta waxaad ka sugaysaan wax la dhaho iyadana dabcan already inaad gashaan targetka ugu yaraan xagee already ilaa halkaas inaad ka faa'iidaystaan dabcan iyadana rajeeya, waayo double bottom hoose samaystay, qaab expanding ay ku jirta dabcan. Double bottom samaysay laba taabasho plus double bottom mari karnaa hadaad tagtid wax la forward time frameka ama daily time frameka. Sidoo kale lacagtan ku xigta AUD CAD, iyadana same oo yacni AUD JPY iyo AUD CAD waa isku jiho. Waxaad ujeedaa iyadana structurekeeda guud haddaan tuso maxaa lahaa daily time frameka. Waxaad uga jeedaa waxa la dhaho in double bottomkii qaab correction ay kusoo dhaaftay. Xagaa la rajeynaya in ninety rulka ay tagto, already ninety rulka ay tagtaa la rajeynaya dabcan. Haddana waxay ku jirtaa waxa la dhaho pattern within pattern dabcan. Hadaad eegtid waxa la dhaho qaab dhismeedkan waa qaab dhismeedkan oo yar dabcan, ma fahamtid? Waxaa la rajeynayaa insha Allah in already ay positive ku dhaqaaqdo correctionka dambe qaadatid. Sidoo kale GBP NZD iyadana maxaa laga rajeynayaa? GBP NZD waxaa laga rajeynayaa jihasela flag ku jirta dabcan, double topkii qaab correction ay ku dhaaftay, flagga dambe dadka soo faa'iidaystay maasha Allah. Laakiin ya dabcan anigu kamaan tirigelin isbuucyadii soo dhaafay. Maxaa laga rajeynaya lacagtan forward time frame hadda tago? Down ilaa xagee? Ilaa halkan laga rajeynaya, waayo structure qurux badan ay ku jirta. Ma tegi karaysaa halkaas? Yes, of course, koray u laabin karaysaa, halkaasay tegi karaysaa. Structure wuu isbedelaya dabcan, structure qaab kale isku bedelaya. Idin update baan ka siinaya. Euro AUD lacagtan maxaa dhacay isbuucii dhaweyd? Isbuucii dhaweyd waa qaadanay dabcan. Waxaa una badinaya wax yar haddii yar oo percentage inaan ka xiray dabcan. Lacag aad u qurux badan. Maxaa laga sii rajeynaya hadda 4 hour time frame haddaad tagtid? Means waxaan oo dhan waxay ku noqonaysaa waxa la dhaho inay tahay flag. Waxaa la rajeynayaa insha Allah lacagtan inay halkan tagtaa rajeynaya dabcan. Maxaa dhici karaya in all the way laabato, qaab correction bartaa ku tagto, already ay soo dhacdo iyada iyo lacagtan ay dhahaan GBP AUD. Iyadana GBP AUD qaab noocaas laga rajeynaya iyadana flag jirta already inay soo dhacdo. Sidoo kale lacagtan ay dhahaan NZD CHF iyadana qaabkan oo kale laga rajeynaya iyadana oo lacagaha waxay ku jirtaa aan ku jiro dabcan. Saad ujeedaan, masha Allah, aad qurux badan tahay, already waan ku jiraa lacagtan. Sidoo kale lacagtan ay dhahaan iyadana GBP CHF iyadana waxaan ka rajeynaya wax dhaho labada lacagood CAD CHF iyo lacagtan NZD JPY lacagaha ku jiro dabcan. Tanna waxaan ka rajeynaya lacag buy inaad halkaa markay jebiso insha Allah flag daba dhici doona. Dabcan lacagtan sidoo kale waxaan ka rajeynaya iyadana GBP CAD iyadana in josel soo aadaan rajeynaya insha Allah. Waayo structure ku jirta, fiir structure oo yar qurux badan, pattern with pattern. Insha Allah lacagaasaan rajeynaya insha Allah inaan ka faa'iidaysto usbuucan. Aad baad mahadsantihiin saxoo qaliya, waa inoo insha Allah usbuucan bartamiisa.